Munaasabada aad u qiimo badan ayaa loo qabanaya ardaydii sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay dugsiyada Salaama, gaar ahaan qaybta afraad ee xaafadda Calaamadaha. Munaasabadan ayaa soo buuxdhaafiyey dhammaan ardayda kala duwan ee wax ka dhigta dugsiga hoose dhexe ee Salaama Primary and KG School. Waxaana munaasabadani sidoo kale lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo weliba ardayda kala duwan. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay furay maamulka guud ee dugsiga hoose dhexe ee Salaama, maamule Siciid Jirde Maxamed, isagoo ammaan iyo duca u soo jeediyey ardayda sana dugsiyeedkani kaalmaha hore soo galay, kuwaasoo tiradoodu ay ku dhowdahay 48 arday. Waxaanu ammaan iyo duca u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda soo kalahinaya islamarkaana kala shaqaynaya horumarkooda waxbarasho. Waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa:
Xafladdani waa xafladdii sana dugsiyeedka aynu ku furaynay, aan ardaydana ku abaalmarinaynay. Haddaan in yar qodobeeyo qodobadayda, qodobka koowaad anoo soo koobaya, dugsigu sanadkii sagaalaad baynu ku jirnaa, waana xafladdii sagaalaad aynu qabanno amba xafladdii sideedaad haddaanan qaldanayn. Sanad walbana marxalad baynu maraynay, sanad walbana ardayna way naga tegaysaa, ardayna way inoo imanaysay. Dugsigu Salaama qaybtiisa calaamadda afraad, goobtu waa calaamadii, waa dugsigii Salaama qaybtii afraad. Bishu waa bishii sagaalaad shanteedii oo waafaqsan shanteedii 2023-ka oo waafaqsan 20-kii bishii labaad Safar 1445-ka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa waalid iyo ardayba. Dugsigu sideeddaa uu sannadood u socday horumar weyn buu ku tallaabsaday oo dhinac walba leh, hadday tahay xagga aqoonta, xagga ardayda, xagga natiijooyinka imtixaamaadka. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaa mar halkaa aynu marayno meel ka sii wanaagsan sanadada soo socda iyo guulo ka wanaagsan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Iskuulku deegaanka uu ku yaallaa waa deegaan aad u wanaagsan oo ku habboon waxbarashadii, hadday dhaqanka noqoto iyo hadday akhlaaqda noqoto iyo hadday deegaanka noqotoba. Ardayda waxaan in badan aan u sheegnaa mar kastoo aynu barnaamij iyo xaflad samayno sana dugsiyeedka la gebagabeeyo, waxaanu idhahnaa heerkii aad maanta maraysay haddaad maanta ka qayb geli weyday qoladaa hore, sanadka dambe ku xisaabtan inaad kalaas keento, waxa weeyaan leefalka sare iyo maarka sare aad keento. Qof walba hadduu ku xisaabtamo inuu sarreeyo, sarraynta uu ku xisaabtamo wuu sarrayn karaa.
Qaar ka mid a ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiyada Salaama ayaa intii munaasabadani socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoonta kala duwan ee muddada sanadka lagu soo shubayey. Waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, waalidiin, waxgarad iyo weliba dadweyne aad u tiro badan ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadda abaalmarinta kaalmaha sana dugsiyeedkan. Waxay sidoo kale waalidiinta ku dhiirigeliyeen in ubadka laga ilaaliyo mashaakilada kala duwan ee waxbarashadooda ka haysta. Waxaana mas-uuliyiintana dardaarankoodii ka mid ahaa:
Ardayay, waa arkaysaan maanta sida qaar idinka midii maanta jawaa'is iyo farxad ay u helayaan. Waxaana rajaynayaa dhammaantiin ilmaha maanta jawaa'ista la siiyo inuu nidhaaho maashaa Allah, ka kalena au ku daydo, au dadaalo, oo isna berri ka maalin si uu u helo jaa'isadan oo kale au u dadaalo. Marka waxaan idin leeyahay dadaala sida fiican ee wax u barasaana. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Macallimiinta fiican ee idin dadaalaysa, ee wakhtigiinna ilaalinaysa, ee wakhtigooda dhan idinku bixiyana, waxaan leeyahay macallimiina Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka aynoo saaro.
Bii'ada tacliintaee wax lagu dhigtaa waa taa aynu joogno, waa bii'a ka caagan waxyaalaha aynu haynoo dhan ka caagan, waa bii'a lagu siman yahay, kii saboolka ahaa iyo kii qaniga ahaba ay ku siman yihiin, kuwii madaxdu dhaleen iyo kuwii mijuhuba way wada dhigtaan. Guriga laftiisana waxaa la doonayaa inuu noqdo guri tarbiyaysan. Waxyaalaha laga hadlayo o dhan maqlaysaan waxaa ka dawa ah gurigu inuu noqdo guri islaamiya. Sidee buu u noqonayaa? Gurigu waa inuu noqdo guri salaadda Ilaahay lagu ogo, Oo Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wajcaluu buyuutakum qibla wa aqiimu asalaa. Guryaha waa inaad ka dhigtaan goor Ilaahay lagu caabudo. Nebiguna wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh: laa tajcaluu fii buyuutikum qubuura wajcaluu min salaatikum libuyuutikum. Salaadiinna guryihiinna qayb ka siiya. Gurigu ha noqdo guri Ilaahay lagu caabudo.
Anigu waan soo maray macallin, in badan baan ahaa. Waxyaalahan xasuusta waxaa ka mid ah inaan yaroo habsaami jiray, dabeedna maalintii dambe loo geeyey maamulihii, waxa uu sheegay inay hooyadii meel soo masaxday, isna uu reerka cuntada u soo dubo oo quraacda carruurta u sameeyey. Intaasuu ku habsaami jiray. Yacni mushkilad qoyska haysatay weeye. Marka macallinka wuxuun baan odhanayaa uun, waxay naga furtay Khadar Badeeda, Ilaahay khayra siiya sheekhayna furtaye. Macallimiiney, ardayda hoos u eega xaaladooda, la saaxiiba, ka habsaama had iyo jeer xafiiska keena, war maxaad ku habsaantay dhaha. Macallinka intaasaan ku dhaafaya isaga. Waalidka, waalid badan ima muuqdo, hooyooyin baa yimi. Hooyada halka Ilaahay subxaana wa tacaala geeya baa inagaga filan.
Waxaa idin sugaya imtixaankii shahaadiga ahaa ee la tartamaysay Somaliland dhan. Waxaad la tartamaysaan Salaama qaybaheeda kale, waxaad la tartamaysaan guud ahaan Somaliland oo dhan. Inaad ku tala gashaan tartankaa oo dadaal aad muujisaan baa laidinka doonaya, oo intaa waxbarashadu bilowga tahay aad boodhka ka jaftaan, wakhtigiina ilaalisaan, jadwal samaysataan, aad wax ku akhrisato.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay 48-kii arday ee sana dugsiyeedkani kaalmaha hore ka soo galay dhammaan fasalada kala duwan ee uu ka kooban yahay dugsiga hoose dhexe Salaama. Ardaydan ayaa maamulkooda ku maamusay jawaa'is iyo hadiyado aad u qaaliya. Dugsiyada Salaama ayaa sanad kaste sana dugsiyeedka bilowgiisa u qabta munaasabada lagu dhiirigelinayo ardayda fasalladooda kaalmaha hore ka soo gala. Hiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.